Waxaan sugaynay inay halkan yimaadaan wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo uu ka mid ahaa sidoo kale hogaamiyaha xisbiga, Mudane Maxamed Aadan Qabyatire, guddoomiye ku-xigeenka Cabdilaahi Habane iyo, maxaan ku dhahday, xubno kale. Wafdigaasi way yimaadeen dalka Maraykanka. Waxay ka soo degeen magaalada Minneapolis, airportka MSIB MSBI ayay ka soo degeen. Markii ay soo degeen ee wafdiga ay yimaadeen, ay soo caga dhigteen, ay soo galeen airportkii, waxaa dhacday in ay qaar ka mida wafdiga ay ka khaldameen, wax ka khaldameen fiisahoodii markii la process gareeyey, oo ahaa e visa ay ka soo goosteen online halkii ay heli lahaayeen actual visa. Sidaas daraaddeed, markii ay isku celceliyeen, waxay go'aan ku gaadheen wafdiga, guddoomiyaha iyo wafdigiisu, in aanay kala hadhin, ama ay soo wada degaan ama ay wada noqdaan. Waxaanay go'aankoodii noqday, maadaama aan la sii daynayn xubnihii la socday, in ay wafdiga iyo guddoomiyihiisu noqdaan, guddoomiyaha iyo wafdigiisu noqdaan. Guddoomiyuhu waxa uu soo diray oo dadkii sugayay ee soo dhoweynaya uu soo diray hogaamiyaha xisbiga, Maxamed Aadan Qabyatire.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa Jimco, 7da Nofembar sanadka 2025. Barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa xogtii ugu muhiimsanayd oo adigana markaasi si gaar ah aan kugu hambalyaynayo in aad ka mid noqotay dadka daawan doona ama daalacan doona. Maxamuud Xaashi, guddoomiyihii xisbiga Kaah ee Somaliland, ninkii u dhaartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ku hanjabay in markaasi ay gacmo saddexaad adeegsan doonaan sida uu hadalka u dhigay, ayaa guud ahaanba loo diiday in uu cag soo dhigo Maraykanka, iyada oo laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Minneapolis. Maxamuud Xaashi isma ogeyn miyaa wixii uu geystay? Wuxuu doonayay in ololayaal siyaasadeed uu ka bilaabo North America iyo Yurub, balse maxaa ku dhacay? Dharbaaxa lama filaan ah oo uusan filayn ayaa qabsatay. Maxamuud Xaashi oo hanjabaya, dad badanna gacanta saddexaad ay u fahmeen ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab oo lagu xantay inay Somaliland taageero siiso, ayaa u hanjabay bilooyin ka hor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii nidaamka e-visa dowladda federaalka Soomaaliya ay soo rogtay, sidoo oo kalena ay aqoonsatay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maxamuud Xaashi oo ka xanaaqsan sababta maamulka Laascaanood looga yagleelay ayaa fariintan hanjabaada ah u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Gacan tobnaad baanu ku aargoosan naqaanaa, gacan tobnaad. Xasanna wuu arki doonaa raggaannu nahay. Dagaalku ka jiri maayo, qaybsanku Sool ka jiri maayee, wuu arki doonaa Xasan Sheikh dhowaan raggaannu nahay. Markaannu kursiga waddada ka marino buu arki doonaa raggaynu nahay. Dowladda Xasan Sheikh waxay inoo soo direen dagaal kala qaybin bulshada Somaliland, inay qasina dhex dhigaan buu Xasan Sheekh Maxamed ka shaqaynaya, madaxweynaha Soomaaliya. Rag dagaalka yaqaanana waynu nahay.
Ninka noocaas u hadlaya wuxuu joogay markaas Hargeysa. Niyadiisa waxaa ku jirtay British basaboor ah baad haysataayo Ingiriiska ah, wax baasaboor Soomaaliya uma baahnid, meel kasta tag, meel kasta dunida mar, waad mari kartaa, baasaboor awoodlaad haysataa, cid kula hadli karta ma leh. Balse waxa ku dhici doona ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Maxay tahay ujeedada Maxamuud Xaashi oo baasaboor Ingiriis ah oo awood leh wata looga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Minneapolis? Maxay tahay sababta loo celiyey? Barnaamijkana idinkula wadaagi doona. Safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka shaqo aan innaba caadi ahayn ayay qabatay. Soo dhawaada dhammaantiin. Dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dad reer Somaliland ah, baa waxay lahaayeen Maxamuud Xaashi bay si kale u ataagayeen, meel kale oo aysan ka jirin ay ku garaacayeen. Waxay lahaayeen markii laga celiyey Maxamuud Xaashi Minneapolis, waxaas waa qaladkii uu galay, isagaa hawadeennii ku wareejiyey Xamar.
War ninka baasaboorka uu ku safrayo iyo hawadii uu Xamar ku wareejiyey maxaa isaga xiran? Ninkan waa British citizen weeye, baasaboor Ingiriis wataa. E visa ma uu dalbanayo, Soomaaliya uma soo socdo. Ninku wuxuu dalbanayaa electronic visa oo Maraykanka ah. Wax cilaaqaada markii lama xiriirto dooda aad ku haysataan ee ah hawadii uu ku celiyey dowladda Soomaaliya, uu gacanta u geliyey markuu ah wasiirkii madaxtooyada Siilaanyo, iyo hadda kiiska lagu qabtay waxba iskama gelin. Xaqiiqada rasmiga anaa idinla wadaagaya. Dowladda Soomaaliya ninkan way ku daba jirtay. Hadalkii aan idinla wadaagay dartiisana ninkan loogu daba jiray. Si gaar ah buu uga duwanaa siyaasiyiinta Somaliland. Xataa gudoomiyaha xisbiga Ishag Wadani miyaa, Xirsi Xaaji Cali Xashan waa gudoomiyaha xisbiga Wadani, uma hadlin suu Maxamuud Xaashi u hadlay, uma hadlin. Maxamuud Xaashi wuxuu u hadlay sidii nin xiriir lale ururka argagixisada ah. Wuxuu caddeeyey in Xasan Sheikh shan gacmood ay adeegsan doonaan, gacmo badan weliba isagaa ku hanjabay. Waxaa hal codadkaas la geliyey hay-adaha dambibaarista Soomaaliya oo dhanaa la geliyey, safaarad kasta oo dunida ahna waa loo diray. Mar baana la bartilmaameysanaya, lagu daba jiray ninkan, si gaara loogu daba jiray. Xataa waxaad aragteen mar isagoo leh waxaa la iga celiyey Dubay, garoonka Dubay baa la igu qabtay. Garoonka Dubay Somaliland iyo Imaaraadku xiriiray leeyihiin. Maxay tahay sabab nin Somaliland Hargeysa ka tagay loogu celin karaa halkaas? Dowladda Soomaaliya ku daba jirtay. Markii dambena wakiilo Imaaraad ah baa damiintay oo Xasan Sheekh ka damiintay. Weliba baasaboor UK watay. Garoonka Abu Dhabi khalkhal uu kula kulmay, Ingiriiska khalkhal uu kula kulmay, Maraykankana waa kana. Maxaa keligiis uu khalkhal u gelaya? Ilaa ninka Xirsi la yiraahdo meel kastuu soo maray, South Africa uu maray, meel kastuu maray, maxaa isaga khalkhal loo gelin waay, isaga loo daba socdaa? Si gaara ninkan loogu daba jiraa. Ninkan waxay qaraabo yihiin xildhibaankii isku qarxiyey baarlamaanka, Xildhibaan Badbaado bay qaraabo yihiin. Ninkan Maxamuud Xaashi aad arkaysaan, ciyaar ciyaarha moodinina. Kelmaduhu isticmaalana shaki weyn bay ku dhaliyeen dowladda Soomaaliya. Ninkan horta baarisaa lagu hayay. Arrinta labaad ee sida gaarka ah loogu daba mataqaana dowladda Soomaaliya uga faa'iidaysanaysay ayna rabtay inay soo bandhigtay waxay ahayd, dad badan sow miidiyaha lama taagnayn Maraykanka wuxuu aqoonsanayaa Somaliland intaan la gaarin 2026-da? Soo lamaysan taagnayn? Haa, maadaama innagaa diidi karna? Maya, way la taagnaayeen, way ku qaylinayeen Maraykankana aqoonsanaya. Weliba hadday dhahayeen, shalay bay dhahayeen. Cira markuu Ceerigaabo ka hadlayay wuxuu lahaa ictiraafkiibaa soo dhow. Waxay lacag ku bixiyeen niman Yuhuud ah bay lacag ku bixiyeen, loobiyo badan ay qabsadeen, karaysteen, malaayiin doolara lagu bixiyey si Trump mataqaanaa ee looga gada arrintaas. Muddooyinkii ugu dambeeyena waxaan maqlaynay bisha 12aad ama bisha koowaad 2026 ayaa Maraykanku aqoonsanaya Somaliland. Dowladda Soomaaliya arrintaas iyadoo ka jawaabaysa darteedna waxay si gaar ah isha ugu haysay wafdiyada ka socda mucaarad iyo muxaafadba Somaliland ee Maraykanka rabaan inay imaadaan. Barnaamijkana marka haddan kugula wadaagi doonaa sababta loo celiyay Maxamuud Xaashi. E visa lama xiriirto, waayo meeshu usoo safrayay Soomaaliya ma ahna, waa Maraykanka. Wax cilaaqaadan arrintaasi lama le. Sababtii rasmiga ahayd baan idinla wadaagi doonaa, soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Dhowaan ayay ahayd markii Somaliland ay faafisay wararka sheegaya in Maraykanku uu aqoonsanayo madax banaanideeda ka hor sanadka 2026. Waxay ahayd dhacdada maanta aan idinla wadaagi doono midii burburisay sheegashadii. Wafdi sare oo ka socday xisbiga Kaah ee mucaaradka Somaliland, uuna hogaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa lagu celiyey ama laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Minneapolis xilli ay wateen baasabooro shisheeye oo uu ka mid yahay baasaboorka Ingiriiska oo ay ku safrayeen. Dhacdadaasi waxay noqotay fariin cad oo caalami ah oo muujinaysa in Maraykanku aanu wax dan ah ka lahayn aqoonsi uu siiyo maamulka Somaliland, Maraykankuna markaasi uu si dhow ula shaqaynayo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Haddaba waa tallaabadan waa mid caddaynaysa beentii aqoonsigii Somaliland iyo fashilkii ku dhacay. Bilihii ugu dambeeyey saad la wada socoteen, warbaahinta Somaliland iyo xataa madaxda Somaliland iyo siyaasiyiin ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay si joogto ah u baahiyeen in Maraykanku aqoonsan doono Somaliland ka hor dhammaadka sanadka 2025 Ama bilowga sanadka 2026-da. Waxaa la sheegay in markaasi ama sida la baahinayay ololayaal xoogan ay Somaliland ka waday baraha internetka, dhaqaale fara badan ay siinayeen kooxaha loobiyiinta ah, shaacinayeenna si rasmi ah in loogu dhawaaqi doono dhammaadka sanadka. Laakiin dhacdadii maantii ka dhacday magaalada Minneapolis waxay noqotay caddayn dhab ah oo muujinaysa in Maraykanku aanu wax qorsho ah ka lahayn aqoonsi uu siiyo Somaliland, xitaa inaanu ogolayn in madaxda Somaliland in ay gudaha u soo galaan dalkaas, xataa inay xaflado siyaasadeed qabsadaan ayuu diidan yahay Maraykanku. Iyadoo oo markaasi maanta ay caddaatay in beentii lagu marin habaabiyey shacabka ay soo fashilantay kadib markii Maxamuud Xaashi oo xisbiga mucaaradka ah ee Kaah ka tirsan ama guddoomiyaha ah lasoo cayriyey. Haddaba in la celiyo Maxamuud Xaashi waxaa arintaasi mas-uuliyaddeeda lahayd safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen ilo diblomaasiyadeed ee lagu kalsoon yahay. Safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka ayaa door muhiim ah ku lahayd go-aankii lagu diiday wafdigii Kaah. Safaaradda Soomaaliya ee Maraykanku waxa ay u gudbisay hay-adaha socdaalka Maraykanka, Homeland Security and CBP, macluumaad rasmi ah oo muujinaya in wafdigan uu u socdo olole siyaasadeed oo lagu magacaabayo ama markaasi lagu xardhay magaca Somaliland. Waxay safaaradaha Maraykanka iyo hay-adaha ku shaqada leh la wadaageen, aan dhehe garoomada Maraykanka iyo hay-adaha amnigaba iyo socdaalkaba, boorarkii iyo xayeysiintii munaasabadii, kuwaas oo muujinaya in socdaalka Maxamuud Xaashi uusan ahayn dalxiis iyo ganacsi, balse uu yahay booqasho siyaasadeed oo ka hor imaanaysa siyaasadda One Somalia Policy ama hal Soomaaliyeed. Waxayna ku wargelisay dowladda Soomaaliya dhammaan garoomada waaweyn sida Minneapolis, Chicago, Washington DC iyo garoomada St Paul in wafdigan laga ilaaliyo gelitaanka Maraykanka. Haddaba xogtaasi markii ay gaartay waaxda socdaalka Maraykanka, waxaa dhammaan garoomada iyo hay-adaha ku shaqadale la geliyey high security review. Liiskaas Maxamuud Xaashi waxaa la geliyey high security review, waxaana lagu amray in wafdigaasi la celiyo. Tanina waxay ahayd guushii ugu horreysay ee diblomaasiyadeed oo muuqato oo ay safaaradda Soomaaliya ku difaacday midnimadeeda dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Allahu akbar, Allahu akbar. Haddaba sidee buu Maraykanku ugu qancay? Waa inaan kuu sheego talooyinka iyo soo jeedinta dowladda federaalka. Hay-adaha ammaanka ee Maraykanku waxay xogtaasi ku tixgeliyeen inay tahay mid la jaan qaadaysa siyaasadooda rasmiga ah, oo macnaheedu yahay in Maraykanku aqoonsan yahay hal dowlad oo matasha dhammaan dhulka Soomaalida ama dhulka Soomaaliyeed, taas oo ah dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Markii la xaqiijiyey oo Maraykankuna ku qancay in wafdigaasi uu matalayo maamul aan la aqoonsanayn, markaas ayaa laga gaaray go-aanka la celinayo, iyadoo oo lagu sababeeyey in markaasi ay ku xadgudbeen violation of entry purpose, in ay dal caalami ah kusoo gelayaan ogolaansho, iyo unauthorized political activity, iyo inay isku dayayaan ogolaan ololayaal siyaasadeed iyagoon haysan fasax diblomaasiyadeed. Sharciyaa laysla tiigsaday meesha. Haddaba marka la eego qaabka loo celiyay Maxamuud Xaashi, fariinta Maraykanku isticmaalay waxay ahayd saddex qodob oo waaweyn. Aan idiin soo koobo. Somaliland Maraykanku ma aqoonsana madax banaanida Somaliland, waxa lagu sheego ma aqoonsana, mana aqbalayo booqasho siyaasadeed oo magacaas lagu xardhay, ma aqoonsanayo Maraykanku. Arrinta labaad, dowladda federaalka Soomaaliya. Maraykanku wuxuu dhageystay safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka, wuxuu tixgeliyey macluumaadka ay gudbiyeen, taas oo muujinaysa wada shaqayn buuxda. Shacabka Somaliland hadda waxa u caddaatay in wararkii sheegaya in Maraykanku aqoonsanayo Ay ahayd been siyaasadeed oo la mid ah riyadii 34-tii sano lagu maaweelinayay. Waxaa hadda u caddaatay in Washington aysan ka shaqaynayn qorsho noocaasa. Haddaba maxay tani uga dhigan tahay Somaliland iyo dadkeeda iyo dhammaanba qof kasta oo loo sheegay in Maraykanku dhowaan aqoonsanayo Somaliland? Dhacdadan waxay ka dhigan tahay dhowr arrimood oo muhiim ah. Kow, waxaa cad in kooxdii Somaliland ee dhaqaalaha faraha badan ku bixisay, weliba ninka Yuhuudka kiraysatay, inuu fashilmay ololaheedii diblomaasiyadeed ee malaayiinka dollar ay gelisay. In dowladda Soomaaliya ay mar kale si la yaab leh u kasbatay kalsoonida Washington, taas oo dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay in xiriirka diblomaasiyadeed ee Maraykanka ay la leedahay uu sii xoogeysanayo. Dhammaanba dadkii reer Somaliland ee loo sheegay beenta in aqoonsiga la helayo 2026-da ka hor intaysan dhalan, waxay maanta arkeen xaqiiqo cad oo muujinaysa in beentaasi ahayd ololo siyaasadeed oo markaasi Cabdiraxmaan Ciro uu been ugu sheegayay, dadkana ugu niyad qaboojinayay. Guntii iyo gabagabadii markii arrinta maantay dhacday waxay ahayd fariin weyn oo diblomaasiyadeed, amni iyo siyaasadeed oo Maraykanku uu ku muujinayay in aanu aqoonsanayn, aqoonsan doonin wax la yidhaahdo Somaliland, xitaa si dadban inuuna aqoonsanayn. Xataa wuxuu diiday inay xaflad dhigtaan. Safaaradda Soomaaliya ee Maraykanku waxay ugu dambeyn ku guulaysatay olole amni iyo macluumaad xogogaal ah oo ay ku difaaceen magaca qaranka Soomaaliyeed. Dadkii reer Somaliland ee maantay loo sheegayay beenta waxay si rasmi ah u ogaadeen una caddaatay in uusan jirin wax aqoonsi ah oo Maraykanka ka soo socda 2026-da, aysan ayna waxaas yihiin waxba kama jiraan. Haddaba waa ereygaygii ugu dambeeyey. Wafdigii Kaah ee la celiyey waxay noqdeen calaamadii ugu dambeysay ee lagu caddeeyey in aanu Maraykanku marnaba aqoonsan doonin wax la yidhaahdo Somaliland. Beentii la sheegayeyna ay ugu dambeyn soo afjarantay si diblomaasiyadeed, taas oo safaaradda Soomaaliya ee Maraykanku ama Washington ay ku gaartay guusheedii ugu horeysay. Haddaba halkaas markay joogto, waxaan halkan ka bogaadinayaa oo hambalyo uga dirayaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa howlwadeennada safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ee Washington. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Haddaba dowladda Soomaaliya, mar kasta oo aad sharciga ku shaqaysaan iyo kala dambeynta, waxaad helaysaan kalsoonida shacabka. Balse mar kasta oo sidii Fiqi loo hadlo, waxaad waayeysaan kalsoonida shacabka. Wasiir Fiqi af dowladeed kuma hadlin maalintii dhaweytu, cid buuna u shaqaynayay, wuxuuna la mid noqday Xuseen Caydiidkii in adeerkiis ahaa ee xilligii Cabdilaahi Yuusuf ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa ee yidhi Soomaaliya iyo Itoobiya hal baasaboor baa loo samaynayaa, taasoo madaxweyne Cabdulaahi xilkii kaga qaaday. Wasiir Fiqi wixii maalintii dhaweyta uu ku aqdaamtay waxay ahayd wax sumcad xumo u soo jiiday Soomaaliya. Khudbaddii maalintii dhaweyta uu soo jeediyey waxay ahayd mid galo kafuul ah. Waxaan dowladda Soomaaliya kula talinayaa in lala xisaabtamo wasiir Fiqi wixii ku kalifay arrintaas, waa haddii ay dowladnimo jirto. Raaligelinna waa inuu ka bixiyo wixii uu sheegay, ama ugu yaraan waa in xilka laga ceyriyo wey wasiir Fiqi, waayo maalintii dhaweyto wuxu uu dhulka la galay kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ay ku qabeen dowladda. Dowladdaas dhan waxa fashiliyey hadalkeedii wuxuu ahaa wasiir Fiqi, waxa uuna fursad siiyey kooxihii dowladda ka soo horjeeday. Sidaas darteed dowladda Soomaaliya waa inaysan ka harin wasiir Fiqi, waa in lala xisaabtamo, waa in xilka laga ceyrsho. Ciqaabtiisu waa sidaas. Bal waa kaasaaye aan wax ka sheegno wasaaradaha shaqooyinka muhiimka ah qabanayo. Bal waa kaasaaye safaaradaha shaqooyinka muhiimka ah qabanayo, bal aan wax ka sheegno. Isaguma wasiirka duulista iyo hawada maxaa ka galay diyaaradaha ka duulaya Boosaaso? Hadduu qaab amni uga hadlayo, muu soo bandhiga cadaymihii?
Runtii ninkaasi dhaawac weyn ayuu u geystay dowladda Soomaaliya, dhibaato weyn ayuu dowladda Soomaaliya u geystay. Wasiir Fiqi wax kasta ama shaqo kasta oo uu soo qabtay wuxu uu ku burburiyey oo uu sagxadda tegay, sagxadta dhigay hal kelmad oo uu sheegay. Qofka siyaasiga ahna waxaa looga baahan yahay in hadaladiisa uu ka fiirsado. Hadal aan laga fiirsan buu yiri iyo caano aan si fiican loo fiiqsan feerahay waxyeelaan. Wasiir Fiqi dhib weyn buu u geystay dowladnimada, waa in lagula xisaabtamo. Nidaamkii e-visa buu wuxuu fursad siiyey in maamul goboleedyo ay dhahaan haddii hawadeena dowladda Soomaaliya aysan waxba ka ogeyn, annagana e-visaan samaysanaynaa. Markaas ninkaasi ma dowladdu u shaqaynayay mise mucaaradku fursad ay marmarsiiyeen ku helaan siiyey? Mucaaradku siiyey. Waa in dowladda Soomaaliyeed ay la xisaabtanto. Wasiir Fiqi waa in xilkan laga qaado ama waa in uu raaligelin bixiyo ugu yaraan. Hadduusan intaas samayn, soo ma aha, hadalladiisii waxay weli yihiin boog kusii taalla dowladda Soomaaliya. Aad baan idin salaamaya.